Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Qodobka si gaar ah aan rabno qormadan inaan ugu eegno una lafagurno ayaa waxa ay tahay: sharciyan awood ma u leeyahay meeyarka magaalada New York inuu xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Waxaa la filayaa bisha Sebtembar ee nagu soo socota in shirka ka dhacaya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay magaalada New York uu kasoo qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halkaasi oo madaxda caalamkao dhammi ay imaanayaan. Balse meeyarka magaaladaasi New York, Zohran Mamdani, oo ah nin Muslim ah, soo galooti ah, dhowaantan loo doortay meeyarka magaaladaasi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, maadaama uu yahay, ayuu yiraahday, nin maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay raadinayso ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaasina dembiilaha, waa siduu isaga hadalku u yiriye, waan xirayaa marka uu kasoo dego magaalada New York. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay buuq fara badan oo siyaasadeed, waxaana ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay ambasadarka Israa'iil u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa, waana 21-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Xagga yagu waa weli fiidnimo Talaado ah, waxaana khadka gobolka Virginia ku jira Cabdiqafaar Cabdiwardheere, saad aragtaan, ah aqoon-yahan markaasi ku takhasusay arrimaha horumarinta caalamiga ah kana faallooda siyaasadda. Cabdiqafaar, soo dhowow. Ugu horreyntii aad baan ugu faraxsanahay inaad igala qaybgelaysid barnaamijkan. Markaad maqashay ama aad eegtay hadalka meeyarka magaalada New York, maxaa kaaga baxay?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Runtii Zahra, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Hadal xiisale buu ahaa oo aad mooddo inuu ugu talagalay dad badan oo isaga soo doortay, oo waxaa jira la yidhaahdo waa dadka bidixda fog oo ma og tahay reer New York sidoodaba waxay noqdeen dadka maaragtay hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga, weliba dhinaca ugu fog. Marka si uu dadkaas iyo maaragtay uga arrimahooda iyo sida ay Falastiin iyo Israa'iil arrimaheeda iyo meeshay ka taagan yihiin isagoo og, ayuu wuxuu yidhi hadal wuxuu soo jeediyey runtii waa xirayaa ma u oran. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa in legal departmentigayga ama qaybtayda sharciga oo New York City inay fiiriso in la xiri karo, maadaama uu ninkaani uu yahay dembiilo dagaal oo ay maxkamadda, sidaad ka warqabto, maxkamadda International Courtiga la yidhaahdo, maxkamadda caalamka oo dembiyada yaa ku soo oogtay dembiga. Marka wuxuu leeyahay isagu waan xirayaa oo saasa uma oran. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayaynaa in ay shuruucdayada aan fiirino oo aan ogaano bal inaan maaragta xiri karna iyo in kale. Marka arrintaasaa miidiyadiina la kacday, dadkii oo dhan la kacay, Israa'iil ka react garaysay, waaxda arrimaha dibadda, State Departmentiga, iyo Trump laftiisa iyo kulli ay ka falceliyeen. Marka taasaa runtii sal u ahayd hadalku inuu aad u faafo oo miidiyada galo oo maaragtay aad mooddo in la leeyahay isaga iyo Trumpa waxay u tahay xoogaa isxumbaarin miyaa la yidhahda, qofku markuu muruqiisa muujinayo oo kale isagoo la hadlaya dadka uu markaas masalo dhankiisa ah, maadaama uu Trumpna yidhi ma u xiri karo oo awooddaas ma u laha.
Mar sii horreysay Zohran Mamdani su'aal ayaa gabar wariye ah ay weydiisay, sidan ayuuna ahaa.
I was reading your interview over the weekend and wanted to ask you more about your conversations with your legal department about potentially arresting Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. I just want to know just what your feelings are when you look at, for example, your administration also reaching out to the Prime Minister of, excuse me, the ambassador of Iran, just how you, I guess, Reconcile the two of being so critical of the Israeli prime minister, but at the same time meeting with the ambassador of Iran?
So I want to first clear up a few things. Our administration did not reach out to the prime minister of Iran. Our administration received a request from the Iranian consulate. And as soon as I heard of that, I made it clear that we are not meeting and we will not meet with the Israeli consulate here in New York City. And when it comes to Benjamin Netanyahu, we're speaking about someone who's the subject of an International Criminal Court arrest warrant. And he's the subject of this arrest warrant for alleged crimes against humanity, for war crimes, and he's the architect of the genocide against Palestinians in Gaza as Israel's prime minister. These are not facts of my personal assessment, they are facts of public record. And I believe that when someone is charged with an International Criminal Court warrant, it's something that should be taken seriously, whether it's Benjamin Netanyahu or it's Vladimir Putin or whomever else. What I've also made clear is that my administration will follow all applicable local laws. That
Waa sidaasi gabadhay u weydiisay. Waxay tiraahdaa waxaa jirta in maaragtay safaaradda Iiraan ay ku leedahay halkaasi New York lagaaga yeeray oo lagugu casuumay inaad maaragtay la hadasho ood aragto ambasadorka Iiraanna. Waad u furfuran tahay oo caadi baad ku tahay. Israa'iilna ra-iisul wasaaraheedu waxaad ku tahay critic ama waad ku taagan tahay oo macnaha cadaawad ayaad u abuuranaysaa. Taasi maxay ka dhigan tahay, ayay tiri. Marka waxa uu yiraahday, dabcan saad maqlaysayba, in uusan aqbalin yeeritaanka consularka safaaradda ay ku leeyihiin halkaasi Iiraan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay iyadoo sharciyada la eegayo, maadaama lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu galay dembiyo, ayuu leeyahay, ay eegayaan dhammaan sharciyada wixii macquul ah haddii arrintaasi ay tallaabo ka qaadi karaan, la tashiyana uu sameynayo.
Sax weeye, sidaas u fasirtay buu hadda u yiri. Midda kale wuxuu ku daray oo iyaduna uu hoosta ka xariiqayay, annaga marna ma anaan uma anaan yeeran Iiraan, annagu iyagaana soo approach gareeyey. Waxaana jirta oo waadax ah, maadaama United Nationka ama Qaramada Midoobay headquarterkeeda ama xafiisyadeedu ay ku yaalaan New York, xaq bay waxay u leeyihiin inay la shaqeeyaan wufuudda imaanaysoo dhan. Marka safaarado badan iyo dalal badan baa la soo xiriira iyagoo kala xaajoonaya imaatinkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka run ahaantii wuxuu ku leeyahay logistically iyo maaragtay dejintooda iyo amnigooda iyo waxyaabahaasoo dhan New York waxay ku leedahay fal gacan bay ku leedahay. Marka safaarado badan baa la soo xiriira. Marka wuxuu xaqiijinayey annaga nalama ma anaan doonan Iiraan oo annagu ma anaan oran waa idinla kulmaynaa, Israa'iilna ma diidin, laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaan ka falcelino maadaama iyagu ayna soo approach gareeyeen oo na soo warsadeen. Taasuu horta rabay inuu xaqiijiyo, laakiin arrintaas lafteeda State Departmentiga dhex gashay oo waxay tiri shirkaas maba uu qaban kareenba xataa hadduu yeeli lahaa, oo iyagaa diideen oo waxay yidhaahdeen maadaama ay wax diblomaasiyadeed tahay annagaa shaqadaas leh, oo ogolaanshahana waa run oo sharciyan waxaa bixiya State Departmentigaa bixisa ciddii ay la kulmayaan wufuudda ajnabiga iyo cidday arkayaan iyo iyagaa bixiya maaragtay ogolaanshaha State Departmentiga ama hay'adda arrimaha dibaddaa bixisa. Marka waxaad moodaa inuu kala xaqiijinayay labadaas arrimood, laakiin waxaa muhiim ah oo qisadaani ay runtii aad xiise ugu leedahay adduunka dhan iyo maaragtay dadka ama la jira Israa'iil ama kasoo horjeeda ha noqdaane, waxyaabaha ay xiisaha ugu leedahay waxaa weeye inuu kor u qaaday in ninkan horta dembiile dagaal yahay, idaacadahana ay gashay, adduunkiina ka hadlayo nin dembiile dagaalaha New York imaanaya oo balaaya ka haysato, oo dee dadku shuruucdaas iyo xiisayn mayo iyo waxaas dankama lehe eh. Waxay un og yihiin nin dembiile dagaal oo maxkamadi xukuntay inuu New York imaanayo lana xiri doono, balaaya ku dhici doontay leeyihiin. Marka Soomaalida iyo ajnabiga kale iyo Bariga Dhexe iyo waxyaabahaasoo dhan iyo caalamka kale oo dhan oo kasoo horjeeda maaragtay xasuuqana Israa'iil ka geysatay dhulkaasoo dhan, waxa weye waxay u tahay faystay u tahay. Isaguna intaas uga dan lahaaya, hadda waa awood uma u lahaa uu ku xiro maarag.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey.
Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Dhammaan adeegyada shirkadda ayaa waxaa lagugu qabanayaa dadaal iyo daacadnimo, iyadoo ay ku qabanayaan kuna joogaan culimo Maka iyo Madiina. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sidaas aad sheegtay weeyaan. Waxaa jirta xataa in maaragtay magaalada New York ay kasoo baxeen xataa isreebreebkii doorashooyinka dhowaantan xubno u tartamaya Kongareska Maraykanka oo Social Democrats ah oo maaragtay aad ugu dhow dhow asaga iyo Bernie Sanders, oo isaguna ah nin muddo dheer soo ahaa Socialist Democratic. Dhinacyadaasi aragtidaas isbiirsanaysa aawadeedna way tahay oo aragti guud oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo maamulkeeda iyo sida ay maaragtay u wajahayaan xaaladaha Bariga Dhexe ku wajahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump asna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay, wuxuu kusoo hadlay, saad arkaysidba, bartiisa Truth Socialka, isaga oo ka hadlay sida tan. Maxaa ka mid ah hadalladiisan?
Wuxuu maagayaa, wuxuu leeyahay haddii cid lama wax loo geysanayo ama la xirayo ama dembi la gelinayo, waa in lagu soo oogaa buu leeyahay nimanka Iiraaniyiinta ah oo dilay buu leeyahay 52,000 oo qof dilay buu leeyahay, Maraykan iyo askartiisana xasuuqayay ama leynayay 47 sannadood xasuuqayay. Marka kuwaasaa loo baahan yahay buu leeyahay in wax laga qabto, maahane ma ahan in maaragtay Netanyahu iyo arrintiisa iyo waxaasu buu naqdiyaya. Marka wuxuu la safan yahay de Netanyahu buu la safan yahay oo wuxuu leeyahay xoogga Iiraan baan saaraynaa, maaragtay iyaga dhimasho iyo colaad iyo cadowga iyaga iyo intaba iyaga ah buu leeyahay. Marka taasina waxay ka mid tahay propagandada. Marka qoloba ogow, nuxurku waxa weeye waa ogyihiin waxaanoo dhan Maraykanka wixii sharciga, New York wixii sharci ka ah iyo wixii federaalka sharci ka ah waa la marinayaa, sidooda bay u marayaan. Laakiin labadii bidixdii iyo midigtii yaa aad waxay isugu haystaan propagandadan maaragtay, maadaama uu Sebtembar imaanayo Netanyahu, in qolna ay ka dhigto criminal baa waddanka iyaga yimid oo inta kale oo kasoo horjeeda lagu kiciyo. Trumpna waa ujeedaayo, waa difaacayayo isagoo de waa xulafo weeye, waa nimanka dagaalka ku wada jira. Marka nuxurku intaas weeye. Runtiina asalkeedu waxa waa propaganda weeye, maahe wax sharciyan iyo wax ka taraysa ama xarig iyo haba yaraatee waxba ma aha, sida aad og tahayna.
Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, Cabdiqafaar, adigoo mahadsan. Sidaad arkaysidba, safiirka xataa wuu hadlay u joogay New York Israa'iil, waxa uuna sheegay inuusan wax sharciga u haysanin inuu xiri karo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu booqashadiis uu ku imaanayo New York September mayorka. Waxa uuna xataa yiraahday mayorka inuu intuu meel fariisto sharciyada uu akhriyaa u habboon Qaramada Midoobay. Marka bal sharci ma u heli karaa mayorka inuu xiri karo Benjamin Netanyahu?
Maya, nasiib darro ma u heli karo oo sharci maaragtay arrimihiisu waa local ama waa wax hoosaad oo magaalada iyo maamulkeeda iyo sahaydooda iyo dejintooda iyo amnigooda iyo waxaasay ku saabsan tahay. Diblomaasiyiinta caalamka oo imaanaya awooddooda waa intaas, laakiin wax allaaliya wixii barnaamij ah waxaa gacanta ku haysa diplomasiga guud oo dalka oo State Departmentiga laga maamulaa. Marka taas waa midaas. Midda kale waxaan rabay inaan kuugu daro oo kale, Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna ka mid ma aha maxkamadda caalamiga ah oo ma qabtaan shuruucdooda, maadaama ayan ka mid ahayn ma qabtaan. Waxay u isticmaalaan un ummadaha kale iyo inay ku booriyaanoo Putin ha lasoo qabta iyo hebel mid Afrikaana ha lasoo xiro iyo waxaasay buunbuuniyaan maahae, labadooda midkoodna xubin kama aha. Marka shuruuc ahaan macquul ma aha, ma ogtahay, in lasoo xiro hadda macquul maaha, laakiin waxaa ka daran propagandada iyo ololaha ay ku qaadayso oo sharciga public waxaa la yidhahdaa public opinionka, sharciga bulshaawiga ah oo arrimaha bulshada ku saabsan way ku adkaanayaan. Mamdani baa ku adkaanaya, sababta oo adduunkii oo dhan baa la safan oo le maaragtay ninkaani xasuuq buu wuxuu ka geystay Bariga Dhexe, marka waa istaahilaa in la xiro haddiiba awood loo leeyahay.
Magaalada New York magaalooyinka waxa ay ka mid tahay, saad og tahayba, soo galootiga faraha badan oo xataa dadka Jewishka ay aad u degan yihiin, maaragtay dhaqaalaha ugu badan dadka leh ay ku jiraan, dadka caanka ah. Waa magaaladaasi la yiraahdo maaragtay adduunkii oo dhan ayaa isugu tegay. Marka sidee bay siyaasadiisa wax dhimaal ugu noqon kartaa arrinkan ku salaysan Israa'iil iyo aragtideeda faraha badan ee qaabka daran ama meelaha qaarkood la sheegay inay guracan tahay inuu kasoo horjeedo Mamdani?
Aad bay kor ugu qaadaysaa profilekiisa. Run ahaantii waxay ka dhigaysaa hadda isagu waa Waa mayor keliya, laakiin waxay ka dhigaysaa international figure ama shakhsi heer caalami ah oo isaga horta kor bay u qaadaysaa. Ogowna, dadka u codeeyey dad fara badan oo Yuhuudda ka mid ahaa jiro aan ogolayn xasuuqa iyo burburka iyo maaragtay shucuubta lagu laayay Israa'iil. Dadkii u vooday oo garab taagnaa Yuhuuddu ka mid bay ahayd. Marka arrin qadiyad runtii Yuhuud keliya ma ahayn, waxay ahayd Israa'iil iyo xukuumaddeeda iyo Netanyahu waxa uu ka geystay dalkaas, uu gaal ahaan u geystay dadka rayidka ah oo dee xasuuqiisii ka sheekayn mayno, adduunkao dhami waa uu arkayey wuxuu burburinayey iyo dadkii aan hubaysnayn oo carruurta iyo maarata labaatameeyada kun oo lagu laynayay iyo waxay dhan waa loo jeeday. Marka isaga profilekiisa ama maaragtay muuqaalkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa mar kastaba door weyn bay ka qaadanaysaa. Oo runtii propaganda waxaa weeye basekiisa ama dadka asalka u ah oo salka u ah oo soo doortay oo dhan, ama Yuhuud ha ahaada ama dadka kale ha ahaadeene, ay aad ugu qadarinayaan. Marka magac buu ku helayaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Adaa mudan, Zahra, waa mahadsan tahay.
Cabdiqafaar Cabdiwardheere waxa uu bartay horumarinta caalamiga ah, hase yeeshee waxa uu ka faalloodaa guud ahaanba siyaasadda dunida, gaar ahaana arrimaha Muslimka, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo Soomaaliyaba. Waana qoraah inta badan ka qora warbixino arrimaha qaarkood ku salaysan Soomaaliya. Haddaba intaynu waraysigan mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.